Annaga wiilkaayna dherag handuu u dhinto caawo, dherag handuu u dhinto, dadkaan aan u haysana waa naqaanaa. Cabdalle dherag handuu u dhinto.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Halkan waa kulanka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo guud ahaan isaga baxay difaacyadii ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta ku kaliftay Somaliland inay ka baxdo Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu diiday in xasuuqa laga dhaafo shacabka Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo uu qabtay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hanjabaad culus ka soo saaray kiiska Cabdalla Muumin oo si sharci dare ah ugu xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Jeeso waxa uu beeshiisa ugu baaqay inay afduub ka bilaabaan magaalada Muqdisho iyo Hiiraan. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa maalin Axad ah, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka Febraayo sanadka 2023. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Wararka aan ka helayno gobolka Sool ayaa sheegaya in saakay xaalad deganaansho ah oo aan cago badan ku taagnayn laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood oo ay dagaalo culus ka socdeen 21-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in deganaanshiyaha uu yimid kadib markii ay dib u gurasho sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi. Ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay xalay isaga baxeen inta badan goobihii ay difaacyada uga jireen, waxaana la wareegay ciidamada deegaanka. Meelaha ay ka baxeen ciidamada waxaa ka mid ah guriga gobolka Sool oo ay saakay ku waabariisteen dadka deegaanka ee reer Laascaanood. Sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, ciidamada deegaanka ayaa gurigaasi ka furay calanka Somaliland, waxayna ka taageen calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Sababta ay ciidamada Somaliland uga baxeen difaacyadooda waxaa lagu macneeyey laba arrimood midkood, kuwaasi oo kale ah: kow, dib u gurasho xeelad dagaal iyo in ay markaasi isku dayayaan in ay duulaan kale oo abaabulan soo qaadaan, iyo tan labaad oo ah in ay gebi ahaanba qaateen baaqyadii caalamiga ahaa ee soo baxayay, kuwaasi oo ahaa inay isaga baxaan gobolka. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maalmihii u dambeeyey ahayd mid aad u cakiran, waxaana magaaladaasi shalay ka dhacay dagaalkii ugu xooganaa ee dhexmara labada dhinac, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur gaaray magaalada. Si kastaba, tirada guud ee dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa 150 qof, halka dhaawacana uu ka badan yahay 500, kuwaas oo markaasi u badan dad rayda. Wararka Laascaanood intaan ka bixin, dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif oo ay madaxtooyada Somaliland u aragto inuu diiday fulinta damaceeda ahaa kala qaybinta bulshada iyo in ay deegaanada SSC sii xukunto, ayaa tegey dhammaan goobaha laga qabsaday ciidanka Somaliland ee duleedka Laascaanood, isagoo la kulmay hogaanka ciidamada. Warbaahinta ayuu isku diyaarinayaa in uu la hadlo, waxaana la filayaa in uu caddeeyo maxaa ka run ah sheegashada Somaliland ee ah in ay la dagaalamayso argagixiso, duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee bulshada lagu hayo iyo duulaanka Somaliland. Madaxtooyada Somaliland ayaa ka welwelsan hadalka guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood. Saacadihii lasoo dhaafay ayuu weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi oo uu ku eedeeyey in uu si cad u leynayo shacabka Laascaanood. Wararkaasi oo dhan wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna. Wararkeena kale haddaan eegno, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo si adag uga hadlay kiiska wariye Cabdalla Muumin Ayaa sheegay in wiilkooda ay ku dhegan yihiin rag isku ehel ah, sida uu hadalkiisa u dhigay. Xildhibaan Jeesow ayaa carabka ku adkeeyey in weriye Cabdalla uu u afduuban yahay afar wiil oo walaalo ah, islamarkaana uu yaqaano cidda dishay haddii ay dhibaato soo gaarto. Xildhibaanka ayaa sheegay in guddoomiyihii horey u xukumay weriye Cabdalla oo xafiiskiisa uu ugu tegey, islamarkaana uu weydiiyey cidda sii daysay Cabdalla oo markii hore lagu xukumay xabsi. Intaasi kadib wuxuu sheegay in maxkamadda racfaanka uu tegey, islamarkaana loo sheegay in cid racfaan ka qaadatay kiiskaasi aysan u imaan maxkamadda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa carabka ku adkeeyey in laga waayey cidda uu u xiran yahay weriye Cabdalla Mu'min markii la weydiiyey hay-adaha garsoorka. Waxa uu ugu baaqay beeshiisa Gaaljecel in ay markaasi afduub ka bilaabaan magaalada Muqdisho iyo Hiiraan si markaasi kiiska loogu wada fadhiisto. Wuxuu ku faanay in dhul qani ah oo beerashada ku fiican ay ciddiisa degto, balse ragga dowladnimada ku dulminaya aysan dhul lahayn, siduu hadalka u dhigay. Marar badan ayaa kiiska weriye Cabdalla Mu'min lagu eedeeyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waxaase hadda la sheegayaa inay kusoo biireen rag kale oo markaasi isku beel ah.
Cabdalle dhereg hadduu u dhinto, qofka aan u haysto waa aqaan, waa hagaag. Marka wuxuu afduuban yahay afar wiil oo walaalo ah, afar wiil oo walaalo ah oo dhinaca dowladdana isleh waxbaa milkiilyaal aabe Sahre aawe Sahre iyo gruubkoodii waxay la baxeen, milkiilyaal ay la baxeen. Waxba geed ma laga qarsoono. Maanta waa baxay. Waxaan u tagay guddoomiyihii maxkamadda ee xakumay, aniga, Cabdinuur iyo laba xildhibaan oo kale. Waa maanta, waa hadda waxaan ka sheekaynaya, waa maanta. Waxaan ku idhi, guddoomiye, ninka markii aada xakuntay shaatiga u siibtay, xabsiga uu diyaar garoobay inuu 40-kiisa casho soo dhammaysto ugu talagalay, yaa soo dayay? Ma og wax soo dayo. Yaa xabsiga hadda haddii lasoo dayay ku qasbay oo geey? Ma ogi wax geey. War Cabdinuurow, saas ma aheeno, annaga ma haysano, ma dacweysanin. Aniga ninkaas abiilaa laga qaatay, ayagana abiilay qaateen. Maalintii aan xakumiyaan iigu dambaysiyo yiri. Abiil may qaateen? Abiil waxaa waaye, muxuu ahay, racfaan. Racfaan may qaateen? Haa, waa baxnay, guddoomiyihii racfaankan u tagnay. Haddana waxaan ku dhahnay, walaalow, dadka ahli iyo qaraabo waaye, waxaan rabnaa kiiskii adigaa xaggaada uu soo aaday, waxaan rabnaa bal inaad na fahansiiso oo aan wax ka ogaano, xildhibaanadiis yaa nahay. Wuxuu yidhi, kiiska aniga maba isoo gaarin. Oo aawa abiilkii oo laga qaatay oo la sheegay? Wallaahi aniga abiil waxaan u aqaan af laga abiilaan qaadana ama muxuu ah raxmaanaan qaadanaa ma qorno. Dad warqado soo qortay oo dhahayo racfaanaan kiiskaas ka qaadanaa nooma imaan. Haye, yay uu xiran yahay? Ma oga cid u xiran yahay.
Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Kulanka Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Nabadgelyo.